ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Su-aashan inta badan dadka walaalaha way soo celiyaan, ili dad youtubera inta badan ku soo celceliya xaqay dumarka ragga ay ku leeyihiin. Mar walba dumarka qaar, dumar waxaa jira runtii diinta sensitive ka qaba, xasaasiyad gaar ah, iyagoo og inay muslimiin yihiin, iyagoo og inay shareecadii Rabbi soo dejiye ah, haddana mararka qaar waxaa arkaysaa see u hadlayaan inaysan qanaaco wax badan ku qabin wuxuu Rabbilcaalamiin uu jaangooyey. Awalan, xuquuqda mar walba marka waxay yidhaahdaan, intaanan ka hadlin tan ragga unbaa laga hadlaa bas, ee tan dumarka maxaa looga hadli waaye? Walaalahaas marka waxaan leeyahay, waxaa waye qofka inuu diintiisii raacdo oo fahmo waa mas-uuliyad gaar ay ka saaran. Diintaadiina markatay ka noqoto maahin, waa inaad barato afaf qalaad. Haddaad taqaanana, su-aashaas waxaa ku qori kartaa website-ka la yiraahdo Su-aalii Jawaab, Question and Answer, oo Islam Question and Answer. Luuqaddaa taqaano jawaab sax baad helaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala diintan fududeeya, laakiin waa qofkii doonaya. Waxaynu doonaynaa keliya jidaal, wa kaana alinsaanu aksaru jadala, dood iyo muran iyo qajajac iyo wax aan waxba nooga soo baxaynin. Awalan, xuquuq zawjiya waxa waaye lizawjatu calaa zawjiha, xuquuqday ku leeda waa xuquuq almaaliya. Waxaa u horeysa xuquuqda maaliga, sababtoo gabadha markaad deenteed dadkeeda ka doonatay, gabar waxaa loo guursadaa, kama qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, tunkixu lmar'at liarbaca. Waxaa loo guursadaa maalkeedii, limaaliha walixasabiha, faamiligeeda loo guursadaa, reerkeeda, iyo waxaa u dambeysa midda diinta. Fadfir bidaati diin uu yiri Nebiga sala allahu alay waslm. Midda diinta laazim, macnaha gabar muslimad ah oo dhaqankii islaamka fahmayso guurso. Xuquuqul maaliyada marka waxaa u horeysa, maadaama gabadha shuruudahaas loo guursado, almeher, gabadha meherkeedii la siiyo. Meherka gabadha waxaa ku leedahay habeenkii la guuriyaba in loo tiriyo. Laakiin dadka qaar hadaa tira warkaale meherkeyga ku siin, waxay leedahay waxu qaadanayba in la furayba. Waa cajaa'ibta jirtay ka mid ah. Wanafaqad, nafaqa in la siiya. Nafaqo maxaa waaye? In masruufkeedii meel la saaro, gabadhii in la daryeelo caafimaadkeedii, waxay ku noolaan lahayd, deegaan in la siiyo. Intaas waa inta maaliyada asaasiyadda. Middan kale waa waxa ka dhexeeya tamkiinu zawji min istimtaac, labaday ka dhexaysa. Waxa waaye qofka wuxuu u guursadaa Ilaahay subxaana wa tacaala naftiisa ku ilaaliyo, kadibna Ilaahay awlaad uu dhexdooda dhigo. Laakiin waxaa ugu horeysa qofka inuu naftiisii xifdiya. Muxuu ku xifdinayaa? In Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu raalli ka yahay. Marka labadooday ka dhexaysaa midaas. Waxaa ka dhexeeya ataadiib. Taadiibka waa aadaabta qaabka loo wada hadlayo, ama haddii si kale loo dhigo, in qofkii akhlaaqiyaadkii la baro. Gabadhii haddii ninkii ku afcelinaysa, inuu ninkii la hadlaa.
Ma ahin garaacays waxa laga hadlayo. Discussionkooda, xiwaarkooda waa inuu noqdo xiwaar mustafiid ah. Doodooda waa inuu noqoto dood wax reerkii faa'iide ugu jiro. Marka labadooday ka wada dhexeysaa, waa in guriga niqaash jiro. Niqaashkana waa inuusan noqon muran, maxaa waxaasay tiri, maxaa isaga inuusan u qaadanin inuu isaga yahay sax. Ninka uu yahay sida aayadda tilmaamayso, oo aayadda 280 28 laga soo bilobo suuratu Baqara, furiinkay ka hadlaysa. Kabacdi waxaa leeyahy: walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walirijaalu calayhim daraja. Darajadu ninka leeyahay ama qawaamada la sheega waa inuu hogaanka qabto. Maaha kaan ka hadlayno nin iska maqan, rajul qaa'ib kama hadlayno, mid maqan oo maalintu guursada ugu dambeysa ama qaarad kale ku maqan ama maaragtay reerkiiba wax badan war u ahayn runtii, xitaa aan xiriir gooni la lahayn oo communication lahayn oo awlaadii ka warqabin. Taadiib khidmatu zawj, inay gabadhii ninkeedii u qidmayso. Tan waa tan dooda keentay. Gabdhaha qaar waxay leeyihin: maxaa anigaba isaga iima qidmayna ugu qibnayna? Gabadha muslimadda ahay, haddii uu qofka ninkaaga uu shaqo tago, dee waa damiirkaaga wuxuu kuu siinayaa in guriga markuu kusoo laabto aada u qimayso. Bal kamaal hadduu asaga guriga joogo, dabcan sida dhulkana hadda ku nool nahay galbeedka, guriga hadda adiga joogto, adigana kaalintaada inaad qaadato, inaad tiraahdo ma ahin guriga maantana iska jooday, markay iyada shaqada ka timaada kadib haddana iyadiyaa khidmadii gurigii, howlihii, muhiimadii gaarka iyadaa qabanaysa. Maya, arrintaa in laisla fahmo waayo. Dadkana mar kastaba waxay wax ku xaliyaan xiwaar, waa niqaash, waa inay ka wada hadlaan oo si wanaagsan goob shaashubtaan, maaragtay saalootadooda iska fadhiistaan ama kuraastooda meelihii fadhiga ah, markay carruurta ka seexdaan si wanaagsan u wada hadlaan. Laakiin lama wada hadlo, iyadana dad bay ku xiran tahay, isagana qolo shaydaan kale ku xiray ama idaacadahaas iyo meelahaas ku mashquulsanya ama kubad baa koox la soo cayaaray uu leeyahay. Waa nin iska maqan boorto, waa ku tirsano ka tirsan gurigii, warna ma hayaba. Marka sidee xal loo gaaray, ikhwa? Lama gaarayo xal haddiisan dadka niqaash lahayn. Niqaashkana noqdo niqaash wada hadal edban oo akhlaaqdiisa leh oo turxaan bixin leh. Xitaa qof haddii ka adkaato qofka kale ama uu ka hadallada ka taagtaagmaan, qofka kale waa inuu u dejiyaa inta badan. Xifdu al asraar waa xifdu fi beyti, waxa waaye sirta guriga in la xifdiyo. Haadihi almusiiba alkubraa, musiibadana haysata waa kan video la iska qaadiba. Hadda gabadhiisii soo duubay, wuxuu gelin social media, iyada way soo duubaysaa. Dadka social media aadka u isticmaalow, waxaan dhihi lahaa marka hore labadiina lamaanaha waxaa iska wanaagsanaan lahayd inaydan muraayadda kasoo wada muuqanin. Haddaad kasoo wada muuqataanna, asluub iyo akhlaaq inaad meesha lasoo fadhiisataan oo ummadda aada fasahaadinin. Dhalinyaro baa idinku dayanaysa, jiilka dad baad role model u noqonaysaan. Rabbilcaalamiin wuu idin weydiin doonaa. Ha noqonina hoggaan qaab daran oo maalinta qiyaamaha aad kala beri noqotaan oo adigii aad ka beri noqoto tiro id tabara'a aladiina tubicuu liladiina tabacuu, inaad noqotaan ha noqonina. Sirta waa in la xifdiyo. Sir waxaa la dhahaa qof kastoo wax kuu sheegtay oo si gaar ah kuugu qarsaday. Marka tan gurigiina taalla iyo waxa ka dhacay, haddaad gabaray ninkaaga isqabataan, taleefonka u horeeya qabsanaysa jooji, TikTokana soo gelaysa jooji, Facebook livekaa gelaysa jooji, reerkiina aaraamihiisa dad kale uga waramaysa jooji. Isagana waxaa leeyahay, haddaad inantii isqabataan ama gabadhii, nagadaa fadlan kaamirooyinkanaad noo soo duubayso oo xaaskaaga qaawanaad soo duubayso oo reerahaagana soo duubayso oo aada nala wadaagayso. Annaga maxkamad ma nihin. Annaga daawadayaasha social mediaha, annaga ma nihin maxkamaddii qajaan goynaysa. Waxaad noogu soo dirta ma jirta, bal ummaddaad dambaajinaysa.
Marka walaaladeediiyo sirta waa in la xifdiyo waay. Waxaa jirtaa xuquuqiyaad kale oo kheyrilmaaliya ay gabadha ku leedahay, oo ah haddii uu ninkii xaas labaad guursaday oo iyaga ay israalli iskaga noqday. Arrintan dad badan baa sensitive u arkay. Ilaaha yiri subxaanahu wa tacaala: guursada mathna wa thulaatha wa rubaac. Qur-aankay ku qoran tahay, aayad qur-aan waa, lagama tiri karo. Fa in lam tacdilu waa layidhi, haddayda cadaalin sameynaya xabadiina iska laasima. Ma xumo, laakiin mushkiladda halkay ka jirtaa? Laba ciladoodaa jira. Horta ninka ragga waxaan leeyahay, raggow, gabdhahaad u hanjabaysaan leeda waa kula guursan oo joojiya. Haddaad guursanayso guurso, laakiin maalin kasta inaad ku celcelisa oo iyada uga cagajuglaysa oo tiraahda waan guursan, mid baan kaa daba keeni, mid fiicanaan keeni, arrin akhlaaqda ka baxsan waa, wax shareecada ka baxsan waa waxaasoo kale aad ku dhaqmayso. Marka haddaad doonta adiga guurso, laakiin hanjabadan iyo guulguulkan gabadha ka daa, ood maalin kasta gurigaada ku dhisan ood ku burburinayso. Ma gurigaadii kuu dhaqan oo gabadhaadii ku wanaagsan, waxaad emotionkeeda u kicisa meesha ma yaalo. Hadday noqotay inaad xaas labaad guursato, waxaa wanaagsan gabadhaadii hore intaada guursan inaad kala tashato, ama ha kugu diido ama ha kugu yeesho, oo wax miis hoostiisaad ku wadayso inaad daysa. Tanna soo xargeli, tanne yay kaa noqonin. Marka hadday dhacdo inaad laba reer yeelato, u kala cadaalad sameey. Gabadhan waxaad siisay midaana sii, tan waktigaa la qaadatayna tan la wakti la qaado, iskuna day. Haddaad saas yeeli weyso, maalinta qiyaamaha haddaysan gabadha kaa cafinin xaqeeda, geesgees adoo socdaa imaanaysa. Alcadlu bayna zawjaat, xusnu alcashra, inaad dadka ula noolaato gabadhii, wacaashiruuhuna bilmacruuf. Aniga ereygan u dambeeya, wanaag ku wada noolaada, ani dadkeena kama arkin. Maalintay ay haasaawaha ku jiraan oo shukaansiga, alla af macaana, alla dadka isjecela, alla war fiican ku hadli yaqaanaana, maalintay reerka isu dhisaan waxay ka dambaysay guriga qaylin baa ka jirta, ismaqal ma jiro oo kala dambeyn ma jiro oo isdhegeysi ma jiro. Haddaanan la isdhegeysanaynin, istimaacu alxiwaar uusan jirin, haddaanan la kala dambeynaynin oo ixtiraam jirin, waxba ma soconayso. Bilaashaa isu daalinaysin. Guriga waxaa la rabaa ismaqal. Ragga khaasatan waxaa laleeyahay dhegeyska dumarka. War gabdhaha hala dhegeysto. Nebiga wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: istawsuu linisaa'i khayran. War dumarka khayr u dardaarmo. War gabdhahana emotionkooda kicinaysaan daaya. War gabdhaheenna waa gabdho wanaagsan, laakiin waxay doonayaan way inay kula hadasho, dhegeyso, maqal, sax i qalad waxay doontaa kuu sheegto. Haddii wax wanaagsan kuu sheegto oo maaragtay saxanna, walaalay waa sax, kheyr Allah ku siiya dhan. Haddii wixii ay qaladaad ku jiraan si wanaagsan oon dood lahayn u sax, ama wakti ku habboon u sax, laakiin inta badan dhegeyso oo ha ignore garaynin, oo dhegeysigeeda ha dhihin bilcaan baa tahay, waxba maxaad noo sheegaysaa, islaamaha lama dhegeysto, warbaad ka shaqaysaa. Arrimahaas haddaad doonaysa inaad guulaysato, ninkaagiyow, wiil yahow, oday yahow, dumarka dhegeysta, dhegta u raariciya. Waxay kuu sheegayaanna wax badan waxaa laga yaabaa inay reerkiina faa'iido u tahay. Xabiibkeenni yaa dhegeysanaya Khadiija radia allahu canhu, xabiibkeeni sala allahu calayhi wasalma dhegeysanaya. Adigoo iska maskiin ah, maxaad dumarka u dhegeysan laada? Waa inaad dhegeysato gabadhaadii waxay ka cabanayso, adig kaa cabanaysaa, waqti aad la qaadan la-day, awlaadiyaa la tarbiyan la-day, noloshaad la qaybsan la-day. Way ku qasban tahay inay cabato, iyo kale oo cabanaysa haddaysa adig kuwa cabanin. Adiga marka maxaad u noor garaynaysaa? Ma saaxiibka kubaddaad la cayaaraysaa ka wanaagsan oo maalin kubadda aadaa leed? Ma reerkaaga carruurta ma kubaddaa ka wanaagsan? Reerkaaga carruurta ma maqaayadda aada fadhiiso ka wanaagsan? Reerkaaga carruurta ma magaalo kaleoo keliya ku noolaato, waddan kale ood ka shaqayso miyaa ka wanaagsan?
Maanaa wareysan mise dadka madaxay ku socdan? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: faman kaana yamshi mukiban calaa wajhi ahdaa aman kaana yamshi sawiya. Waxaan u malaynayaa dadkeena madaxay ku socdaan. Waragoo intaad Ilaahay ka cabsataan oo gabdhaha wanaagsan u turtaan oo dumarkeena u turtaan, waddadaad ku socotaan ka soo noqda. Gar ha isla lahaanin, adiga gafuurka ha taagin, ha is adkaynin, ha iska dhigin maaragtay alrijaal qawaamaa lagaa dhiga. Qawaamnimadaadii si sax u qaado oo reerka hoggaami oo noqo hoggaan fiican. Laakiin hoggaan iska maqan, hoggaan waddanka la jira, hoggaan gabadhii waxba u haynin, hoggaan biibitada fadhiya, hoggaan kubad ku maqan, kollay sidaas guri laguma dhaqo. Burburka reeraheennana qaybaynu ka nahay rag haddaynu nahay. Ilaahay intaan ka cabsanno, Ilaahay subxaanahu watacaala aan usoo laabanno. Ilaahay waxa waaye guryaheennii haddaan u turno, insha Allah way noo badbaadayaan. Waa wax annaga ficiladan samaynayno iyo howlahan qabanayno ay sabab u tahay. Dumarow, idinkane dardaaranka idinkaga tegayo waxaa waaye, dumar xijaabkooda wanaagsanaad tihiin oo Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddan wax badan ku garab istaagay oo daacad ah, hoggaan saxad la-diin. Laakiin laba arrimood iska daaya idinka, laba arrimood keliya: deg degaana ood boqolka ku socotaan yareeya, iyo emotionalkan isla markiiba arrinta markuu wax dhaco aada la boodaysaan. Haddii ninka odayga isqabataan, haddii guriga wax ka dhaco, bal haloo kaadiyo. Degdegsiimo door ma dhalo. Waxay u baahan tahay kaadsiimo iyo deganaan iyo dadkii ku habboonaya inaad ku address garayso arrimaha noocan ah. Ilan guriga waa gurigaagii, reerka waa reerkaagii, odaga waa odagaadii. Haddii aad marka wixii khayle iyo muran lagu abbaarana, dee natiijada ka soo baxda qayliyo muran ay noqonaysa. Ilaahay waxaan ka baryay subxaanahu watacaala wixii aan kitaabu sunna ka waafaqayna ajarkeeda inuu na siiyo. Wax alla waxaan ku gafnayna, mahmaa kaana, wakhti kasto iyo saacad kasto ogaano waa ka soo laabanaynaa. Wax loo soo laabto waxaa ugu muhiimsan, ugu wanaagsan in Ilaahay subxaanahu watacaala aada tiraahdo waan gafay. Ilaahay waxaan ka rajayn subxaanahu watacaala dhammaanteena inuu na xifdiya, guryaheena inuu ka dhigo guryo barakaysan, inta guursatayna guryahoodii Allah u barakeeyo, inta guursana guur xalaal Allah siiyo, inta waswaaska ka qabtana waswaaska Allah ka saaro. Oo waxay waswaas ugu qabaan waxaa waye haddii guriga hore kaa xumaaday, walaalkayga qaaliga ama walaashayda qaaliga ahaye, maahin halka qofaad nolosha isku darsateen hadduu qaldamay raggoo dhan ma wada xumaanin. Eedaad ragga badan u jeedinaysana dembigay kugu noqonaysaa. Ragga waxaa ka mid ah aabbaha, abtiga, adeerka iyo abtiyaasha dhammaanba. Marka qof keliya aad nolol isku wadaagteen ha ku qiimeynin dadkoo dhan. Raggana waxaa leeyahay, war hal gabaraad wax ku darsatay oo maaragtay calafkiinii dhammaaday, ummadoo dhan ha ku qiimeyn. Ragga fariin.